Cumar Kris la yidhahdo isma naqaan, wax aqoonna iskuma lihin. Marka laakiin xogta waxaan hayaa in asiga qudhihiisa lacagta wax laga siiyey. Waxaan leeyahay, warna Cumar, horta Ilaahay ka baq, ururkan adiga aa ku jirtid lagaroonayaasha ah ka bax, Ilaahay ka baq.
Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkan Shabalala Tube. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu wareysay ee aad soo boqotay channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan warbixinada, barnaamijyada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Sida aad la wada socotaanba, waxaa jirtay in weriye Maxamuud Maxamed Daahir oo ku magac dheer Maxamuud Carab uu ka soo hadlay arrinta Naciimo Joker. Maxamuud Carab ayaa Naciimo Joker ku tilmaamay inay ka ganacsato jirka gabdhaha oo ay gabdhaha Soomaaliyeed ka duubto muuqaalo galmo ah. Markii uu warbixintaas soo geliyey YouTube-ka, waxaa si dhaqsi ah ugu soo jawaabay Kinki CK. CK ayaa difaacay Naciimo Joker, isagoo sheegay in Maxamuud Carab uu iska dhaafo fadeexadda iyo eebeynta uu gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka kula kacayo, waxaasna aysan ahayn wax irsaaq lagu raadiyo. Kinki CK oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu qabiil ahaan u difaacayn Naciimo Joker, wax aqoonna uusan u lahayn, laakiin uu diidan yahay in sharafta gabdhaha Soomaaliyeed meel loogu dhaco.
Midaan qabo marka waxay tahay, Naciimo Joker aniga isku qabiil manihin, CK ahaan weliba ma aqaano. Muhiimadeedu waxay tahay, niyahow, adi ma ka xishoon weysa xitaa gabadhan marwe? Ma ka xishoon weysa? Gabadhani waa gabar marwe ah.
Intaas kadib markuu muuqaalkaas soo duubay King CK, ayaa waxaa jawaab deg deg ah ka soo baxshay weriye Maxamuud Carab, isagoo sheegay in CK laf ahaantiisu uu lacag ka qaatay barnaamijkaas, wax badanna uu ka og yahay barnaamijkaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in CK uu yahay lagaroone. Weriye Maxamuud Carab oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in King CK uu yahay qabiilka la yidhaahdo Yaxar, laakiin uu sheegto inuu yahay Mursade. Bal nala dhegayso codka weriye Maxamuud Carab oo arrintan ka hadlaya.
Isma naqaan ninkan Cumar Kris la yidhahdo, isma naqaan, wax aqoonna iskuma lihin. Marka laakiin xogta waxaan hayaa in asiga qudhihiisa lacagta wax laga siiyey. Waxaan leeyahay, warna Cumar, horta Ilaahay ka baq, ururkan adiga aa ku jirtid lagaroonayaasha ah ka bax, Ilaahay ka baq ururkaas. Waxaan waa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay, Ilaahayna uu yidhi, ummadda waxaa lagu badda waxaa lagu istaajiyey oo la yidhi, war jooji waxaas badda, haddii kale waxaas aan kugu ciqaaba, istaag ay ku istaagta. Adiga horta Ilaahay ka baq. Teeda kale, ninka aniga wax kaloo aan dhahaya ma jirto. 2 sano kahor waxaa arki jiray asoo reer Mataan oo Abgaal ah aan arki jiray oo dhahay reer Mataana ahay, anoo og in Khadiijo Maxamed Diiriye ee dadiis ay tahay. Oo qofka fiiri, Yaxar qabiilka Soomaaliya ugu fiican waaye Yaxar. Ninkaan nin Yaxar ah waaye. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay u tahay eedo, waxaa la yidhaha Cumar Cusmaan Maxamed Diiriye la lahaa. Khadiijo Maxamed Diiriye eedo ah. Maanta se Murusade sheegana. Marka qof nasibiyadiisa ka faanayo oo ka cararayo oo ka xishoonayo nasibiyadiisa, waxaan dhahaa ani ma aqaan. Marka waxaan leeyahay, intaas ka badan ma dhahayo. Waxaan leeyahay, nin nasibiyadaada kusoo noqo, nasibiyadaada sheego. Qofka waa diyuus hadduu nasibiyadiisa ka cararo. Khadiijo Maxamed Diiriye eedadaa ah, 2 sano ka hor Abgaalaa sheeganaysay, maanta Murusadaa sheeganaysa. Marka waxaan ku leeyahay, saaxiibow, Ilaahay ka baq, qaafu rabbak. Waxaan nasabiyadda waa xaaraan. Qofka nasabiyadiisa inuu ka baxo oo nasabiyad kale uu sheegto waa wax xaaraan ah, diiniyanna ma banaano, diiniyan waa xaaraan. Qof marka nasabiyadaada kusoo noqo, Ilaahayna kaga baq waxyaalaha aad samaynaysid iyo ururka Malaysia aa ku dhistay, ninkaa South Africa joogay adiga aa wax ii sheeg, lacagta aa wada qaadataan, waxaasna iska dhaafaan kuleeyahay. Marka intaas ka badan ma dhahayo, hooshaada wado, maalin Ilaahay keenana kusoo digri Carab, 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 Carab ku hay. Marka intaasa ninkaas ugu jawaabaya, ka badan inaan dhaho maraba. Aada umahadsan tahay, Axmed Qadar.
Ugu dambeyn, weriye Maxamuud Carab ayaa sheegay in warbixintaas uu soo diyaariyey oo ka soo diyaariyey Naciimo Joker ay tahay mid saxan, weliba uu ku dhaaran karo inay arrintaas ay saxan tahay. Maxamuud Carab ayaa yidhi, aniga waxaan ahay weriye, waxaana xaq u leeyahay inaan xogaha aan helo aan bannaanka soo dhigo. Wuxuuna yidhi, hadduu warkaygu been yahay, Naciimo Joker ha ku dhaarato.
Wax dagaal ah oo aniga iyo gabadhaas lagu magacaabo Nimco Joker naga dhexeeyo, mana dagaali karno. Wax hadda aan ku dagaalno meesha ma yaal. Aniga nin waxaan ahay weliye oo soo bandhiga xogta, xaqaan u leeyahay qofka haddii qofka gurigiisa uu iska joogo.
Wax hadda aan ka sheegaya ma jirto. Qof hadduu gurigiisu joogo, gurigiisu jooga, khalaas. Laakiin waxaa aniga xaq aan u leeyahay, xuriyadda hadalkan ay siinaysaa qofka wuxuu yahay inaan sheego oo xogtaan haye aan soo bandhigo. Aniga waxaan helay xog ku aadan, waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo inta badan la wareejiyey Facebookyada, Messengerka laiskugu diro, la soo geliyey website arrimaha galmada ka hadla oo gabdho Soomaaliyeed ah. Waxaan helay xogtaas in Nimca Joker iyo rag kale oo Maraykanka jooga uu kamid yahay Cali Xaraare iyo Deeq Darajo iyo inay ka faa'iidaan, ka macaashaan lacago badan gabdhahaas qaawan ay ka sameeyaan. Qaarkoodna ayaka lacago u diray oo aan haayo kuwa ila soo xiriiray oo ayaka lacag ay u direen oo Nimca Joker ay u dirtay, dabadeedna ay ka macaasheen, ay soo geliyeen bartaas website-ka. Qof walbo Google-ka ku qoro website-kaas wuu arki karaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku jira oo qaarkood nimanka oo Soomaaliyeed ay u galmoonayaan, qaarkood caddaan ay u galmoonayaan, qaarkood ayagoo qaawan oo wax sheegaya ama ka hadlaayo ay jiraan. Laakiin aniga waxa aniga aan sheegay maaha. Marka macno badan ma samaynayso in lasoo galo maanta in qof uu yidhaahdo maya carabaa saan yiri, maya intay ka dhacday, maya kunjirooba ahayd. Waxaa muhiima qofkii ayadaa joogto ayada inay hadasho, ay tiraahdo aniga waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi inaan ka dambeynin xogtaas oo ay tahay wax been abuur ah, oo ay ka dhaarato inay ayada ee gabdhaha Soomaalida ay geliso websitekaas galmada ee gabdhaha Soomaalida la soo geliyo, ayadaa qofka beenin kara. Okay, teeda kale aniga waxaan idhi Nimco hadda kahor waxay tiri waa lay kufsaday oo video muuqaala laga duubay. Wax aniga beenoo aan sheegay YouTube-ka ku jira, ayadoo hadlayso, indhaha u xiran yahay, sun cabto laleeyahay, maxaa sunta u cabtay, oo ay ka sheekeynayso, macnaha been ka sheegay, macnaha macaayay. Marka aniga waxaan ka hadlay waa xog. Xogtana qofku wuu naqdi karaa, asaa naqdi kara qofka. Qofka fiiri, ma aha qof guri jooga, maaha, dumar waaye, waa la qabaa, nin caana qaba. What, nin caan hadduu qabo gurigeeda seexato oo ninka uu biisho. YouTube soo aaday, irsaaqaday ka raadisaa, okay, lacagay ka raadisaa, way hadashaa, daday maagtaa, 24 sac qabiilay maagtaa, iyadaa hadasha. Qofka markuu gurigiisa joogo qof wax ka sheegaa ma jirto, laakiin qofka hadduu yahay qof public oo caana oo la yaqaan, wixii saxa waa laga sheegaya, waa wax caadi ah oo sharci ah. Marka taas waa taas. Ayadana hadda haddii wixii been ay yihiin, ayadii qofkii noola ha ka dhaarata, dhaartaa qabanayso.
Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan ku soo afmeero muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.